Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Shacabka Soomaaliya meel walba aad joogtaan, waan idiin salaamaya. Waa Gurmud Qaran iyo mar kale soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan baaq dheer aan u diro shacabka Soomaaliyeed meel walba caalamka aad ka joogtaan, gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Jubbada Dhexe. Waxaa loo qorsheeyey process dheer bay soo galeen. Shacabka Soomaaliyeedu, waxaan idiin xaqiijinayaa maantayto, aniga xogogaal baan ahay. Aniga waxaan ahay markhaatiga nool oo wax badan, xog fara badan ka og gobolkan Gedo iyo gobolkan Jubbada Dhexe iyo gobolka Jubbada Hoose. Ujeedkan arrintan wakhti fog bay bilaabatay, process dheer bay soo martay. Gobolladan waxaa lagu arkay wax badan oo runtii oo idinkaanan ogayn, oo hadday noqon lahayd gobolkan Gedo. Gobolka Gedo waxaa lagu arkay ama laga helay gaaska dabiiciga ah ee diyaaradaha ay ku duulaan baa laga helay, haddaad ogtihiin haddii kale. Gaaska gobolka Gedo gaas baa laga helay. Dowladaha Carabta iyo adduunyadaba diyaarad duuli doonto ma arki doontaan, ama sida lasoo xaqiijiyey inuu adduunyada ka zuulay gaaskii caddaa ee dabiiciga ahaa ee diyaaradaha waaweyn ee adduunka loo isticmaalo, inuu ka dhammaaday waddamadii Carabtu. Dalal kooban baa ku soo haray. Dalalkii ayaga ahaana waxay yidhaahdeen, gaaskeenii annaka ma rabno hadda inaan isticmaalno, ayadoo la heli karo waddamo aan dad lahayn, waddamo siyaasi aan lahayn, dalal dadkiis dadkood, dalal aan dadkoodii yacni muxuu ahaa waddaniyiin aan ahayn. Intaan heli karno, intii laaluush aan bixinno gaas iyo shidaal aan ku heli karno, intii dalal dad gun ah oo aan nasab ahayn oo aan gob ahayn dalalkoodii ay jiraan, gaaskeenii dabiiciga ahaa waxaan isticmaali doonnaa bay yidhaahdeen 100-ka sano hadda kadib ay bilaaban doonto, 100 sano hadda kadib ah. Inta ka horayso, intii Afrika gaas laga heli karo, intii Soomaaliya gaaskeedii adduunyadu yacni muxuu ahaa ay la yaaban tahay, gaas ugu tirada badan ee gobolkan Gedo, gobolka Gedo, meesha la yidhahdo tuulada Shabeel Duulaha meesha la yidhaahdo iyo Baar Dheero duleedkeedii, Muuman Dhoorow, Saakow, soo laaba dhinacan meesha la yidhahdo Jawaarey ilaa iyo Shiidkuuska meesha la yidhaahdo Shanqolow, intaanoo dhan waxaa eeqaaqo gaaska. Gaaska adduunka waa dhulka Soomaaliya, waa god waay, waa dhul yani muxuu ahaa meel yani muxuu ahaa runtii markaad fiiriso gravity-gi macnaa kor yani waddamadii kale koray, yani anag hoosaan jirnaa saad la socotaan. Carabtu ceelasheedii oo dhan ama gaaskeedii markii ceelasha Soomaaliya la qodo ama gaaska Soomaaliya la soo saaro, wuxuu soo aadi doonaa Soomaaliya, wuu soo aadi doonaa gaaskii oo dhan halkaas ayuu soo aadi doonaa. Sidaas daraaddeed gobolkan Gedo gaaskaas resources ugu muhiimsan ee laga helay gobolka Gedo waa gaaskaas waay. Waxaa loo dan leeyahay gaaskaas in la dhaco, la safaysto, la hagaagsado. Haddaad la socotaan haddii kaleba, shirkaddan Shell la yidhaahdo, Shell wataa calaamadii wataan sooma Shell, shirkaddan waagii dowladdii kacaankii barakaysanaa Jaal Maxamed Siyaad Barre, shirkaddaas waa taqaani sooma Shell. Yaa Shellkaas gaaska Gedo calaamadeeda aad u jeedaan, caalamka aad ku aragtaan, laba dowladood baa ka dhexayso oo isla leh, dowladda Hollanda iyo waxaa isla leh dowladda Ingiriiska wada leh, shirkay ku yihiin. Soomaali way sahamiyeen, ceelkii way diyaareen, way qodeen. Maxamed Siyaad Barre ayaga waxay isku maandhaafeen percentage-ka. Waxay damceen inay yidhaahdaan, inay badsadaan, inay hadduu Ilaahay kuu roon yahay lacag extra ah ay nagu dulqaataan. Tii buu diiday, Allah u naxariistay Jaal Maxamed Siyaad Barre. Ceelkaas Baar Dheeri meel u jirto 16 kilomitir meel u jirto ayaa laga qoday. Dee qofka taariikhda hay unbaa ogaan karo. Dayuus oo dalka hadda soo galay oo cawaan ahaa oo duur ka yimid oo aan taariikh akhrinin, waxba lagama weydiinayo.
Ma garat? Oo gun gun dhashay ah oo qabiilkiisa keli u muuqdo. Waxaan rabaa ummadda inaan u sheego shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbooyinka waxay u baahan yihiin hiilay u baahan yihiin. Jubbooyinka hiilay u baahan yihiin, cadowga in looga hiilay u baahan yihiin, in loo istaagay u baahan yihiin, in la difaacay u baahan yihiin, in loo diyaargaroobay u baahan yihiin. Dagaal baa loo diyaargaroobayaa halka Jubbooyinka. Waxaan u baahannahay urur gobonimo doon ah inaan ku dhawaaqno, laga maarmaan waay. Dowladda garab istaag bay u baahan tahay Soomaaliyeed. Haddii dowlad laisla ogol yahay ay noo dhalato, dowladdu waxay u baahan tahay garab istaag bay u baahan tahay. Imaa haddii jaajuus dowladda noo hoggaan noo qabto, lagama yaabo inaan fiirsano ilaa baddeeni iyo berigeena laga iibsado. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay kacaan meel walba ay joogaan. Haddana waxaan rabaa inaan baaqu diro shacabku, waa in aad ku beri waa inuu dhaca mudaharaad looga soo horjeedo Aadan Madoobe down, Aadan Madoobe down. Aadan Madoobe wuxuu noqday seeftii ummadda Soomaaliyeed lagu dilay, warankii ummadda Soomaaliyeed lagu dilay wuxuu noqday Aadan Madoobe. Aadan Madoobe wuxuu noqday Aadan Madoobe qorigii Soomaaliya lagu dilo. Ma garatay? Yaa waxaa loo baahan yahay insha Allahu tacaalaa nabad la tuugi nabad ma'ee. Raxweyn waxay ku mahmahdaan nabad la tuugi nabad ma'eh, nabad la barya nabad ma ahan. Waxaan baaqu dirayaa beelaha Digil Mirifle ee ku nool gobolkaas inay u diyaar garoobaan insha Allahu tacaalaa difaacidda gobolladaas Jubbooyinka. Beelaha Soomaaliyeed ee ku nool ee Dirta, Jareerweynaha, Gaaljecelka, Cawrmalaha, cid allaale ciddii deegaankaas inay leedahay aan ognahay. Hey Monica, är det bra?
Ja, Jag vill bara tala om att jag tycker du har blivit väldigt fin.
Ja.
Du har blivit fin. Du har blivit, ja, snygg och prydlig.
Absolut.
Ja, det tycker jag.
Absolut, absolut, ja.
Jättefina kläder har du.
Ja, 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 absolut.
Ja, Jag tycker det.
Tack så mycket. Ja, okej.
Ja.
Tack Monica.
Sköt om dig. Hur är det annars då? Är det bra?
Ja, allt bra, ja.
Ja.
Ja, vi slut Ramadan.
Ja, ja det, Ja.
Ramadan slut. Absolut. Tack så mycket.
Tack, ha det bra.
Tack, tack, tack Monica. Ja. Waxaan rabaa inaan u diyaar garowno dagaal, inaan u diyaar garowno mudaharaadyo waaweyn insha Allahu tacaalaa. Aniga ka Gurmud Qaran ahaan insha Allahu tacaalaa fadhi iima yaallo, wax fadhi la yidhaahdo ii yaallo haba yaraatee ma lahan. Waa inaan u diyaar garowno beelaha Soomaaliya deegaankaas. Deegaankaas waxaa loo weerarayaa naceeb loo qabo gobinimada Soomaaliyeed, naceeb loo qabo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Farmaajo Soomaaliya wax muu u qabtay mise Soomaaliya buu hoos u dhigay? Waa maya. Farmaajo dalkan wuu difaacay, ciidan buu u dhisay. Weligiin allihin ha dooranin, weligiin allihiini. Farmaajo annaka mar horeba dal nooma ilaalinaynin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed wuxuu ahaa muwaadin ummaddan u dhexeeyuu ahaa, muwaadin qabiilkiisii aanan shaqo ku lahayn buu ahaa. Doorta ama ha dooranin, ma garat? Haddii jaajuus aad doorataano xildhibaanayaal, Gedo sidii lagu imaan lahaa baa laska rabaa iyo Jubbada Dhexe, Bu'aale. Ballanteeni waa Bu'aale, ballanteeni waa gobolka Gedo, mii fahamtay? Ballanteeni waa Koonfur Galbeed. Cid walba 60 gobol mar horaaba khalad lagu kala jaray. Xuduuddeediina waan xiran insha Allahu tacaala, xuduuddeydii waan xiran. Waa fahamtay soo maa? Cid allaale ciddii maanta marka aniga sidii bir dab la saaray oo kale ii dhalaalin karto ha ii dhalaaliso. Waxaan leeyahay cid allaale ciddii gobolkan ama qurbajoog ahaaw ama daljoog ahaaw, insha Allahu tacaalaa Gedo iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose waxaa u tashaday jawaasiis weligood la gumaysan jiray, hooyadood la soo gumaystay.
Aabbahood la gumaystay oo keliya gumaysi ku hoos nool, addoon iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay iyo Tigrey gumaysan jirtay ayaa waxay rabaan annaka sida ayaga loo gumaystayna loo gumaysto. Yeeli mayno, waa diidnay, dhimashaan ka xignaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan yeelaynin. Ma garat? Ma yeelayno, waa diidnay. Aadan Madoobana maanta laga bilaabo wax aan u aqoonsannahay Ilaahay unta abuuray ma laha. Guddoomiye baarlamaan uma aqoonsanin, oday Soomaaliya uma aqoonsanin. Wuxuu noqday nin gacmaha horsaday oo cadow ku adeegtay oo aan soomaalinimadu waxba ka aqoonin oo jaahil ah, waxna qorin, waxna akhrinin. Ma garat? Waxna aanan qorin, waxna aanan akhrinin. Waa fahamtay soo maa? Gobolka Gedo insha Allahu tacaalaa shacabkiisii waxaan ugu baaqayaa shir deg deg ah. Shir baan u baahannahay inaan qabano hadduu Ilaahay idmo. Ilaahay idinkiis shir baan u baahannahay, shirkaas oo insha Allah aayatiinka Jubbooyinkaan u arransan doono. Waxaan baaqu dirayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan gobolkaas, gobolladaas. Insha Allahu tacaalaa bisha Juun aakharkeedii waxaan rabnaa inaan isugu tagno gobolka Gedo. Maalinta, taariikhda, wakhtiga intaba annakaa insha Allahu tacaalaa idin soo cayimayna. Gobolka Gedo ma aqoonsano dowladda dhalan doonta, haddaan idin xaqiijinaya. Ma garat? Jaajuus waa soo aragnay, wuxuu yahay waa soo aragnay, officially ma aqoonsanin. Jubbaland ma aqoonsano, Jubbooyinka ma aqoonsano dowladda hadda soo socota. Anigoo ku hadlayo shacabka Soomaaliyeed ee qabiil walba leh, Jareer iyo Jeleec, maayi mahatiri ee gobollada Jubbooyinkaas ma aqoonsanin. Ma garat? Awooddii mar hore aan kaaga, awoodda aan kaaga mamnuucay waan leeyahay, awooddii aan kaaga mamnuucay gobolka aad sheeganaysid oo aad u imaan weyday, Axmed Madoobe, Ilaahay baana siiyey. Wiilishii ayaga ah way nool yihiin, annaka waa nool nahay. Waxaan diyaar u nahay inaan dalkeennii iyo dadkeennii iyo diinta inaan difaacnaan diyaar u nahay. Deegaankeennii horey baa loo qaadan waayey, maantana cadow ma qaadan karo intaan nool nahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Adigana Aadan Madoobow iyo Axmed Madoobe, labada nin oo walaalaha isu keenay ee safiirka Imaaraadka isu keenayow, labada nin oo walaalaha kala maqnaayeen, Aadan Madoobe iyo Axmed Madoobe, gobolkaas waad ka aagantihiin, ma imaan kartaan. Ma garat? Ma imaan kartaan. Jaajuus waa u diidnay. Jaajuusoo kii elkaha dheeraa 25-kii bishii February wiilishii Diinsoor ka yimid, Stimow iyo hadduu Ilaahay kuu ron yahay King Doy iyo raggii ayaga ahaa kuwii hubka kaa dhigeed la oyshi sooma ahayn? Wiilishii dhallinyaradii hataa ummadda kale iska daa, wiilishii yaryaraayoo Dabare ee Diinsoor laga soo kaxeeyey ee Gorgor ahaa, kuwii hubka kaa dhigay waa nool yihiin, waa joogaan, waa joogaan, waa joogaan. Waa difaacaynaa, waa difaacaynaa ilaa xaqiiqda iyo sharciga loogu soo laabtana. Ma aqoonsanin, ma aqoonsanin. Haddaan reer Jubbooyinka aan nahay, haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, haddaan nahay reer Koonfur Galbeed, waxaan nahay wax Jubbooyin yidhahda ma jiraane, South West baa la isku yidhahdaa. Haddaan nahay reer South West, wax dowlad ah oo dhalan doono oo aan aqoonsan nahay oo haba yaraatee ma jirto. Ciddaad doontaan so Ilaahow Madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo 20 sano doorta haddaad rabtaan, ma aqoonsanin, waa diidnay. Sababtoo ah kuma hoos noolaan karno in nala gumaysto. Ciyaalkeen inay gumaysi ku hoos noolaadaan waa diidnay. Gumaysiga ninbaa u arko, ninbaa wuxuu u arkaa gumaysigu inuu yahay wax sahlan. Ma garat? Gumaysiga wax sahlan ninbaa u arko. Rag baa damiirtooda luntay. Saad la socotaan, waagii Tigreygu uu joogay, Brofesor Ibbi wuu nool yahay. Taariikhdii ugu yaabka badneed dad ku dhacday baa rabaa maanta inuu aniga ila tartamo. Dad taariikhda noocaas oo kale ah Waryaa, annaka gabdhaheennina ma rabno inaan Tigrey ku martiqaadno. Addoon gabdhaheen inaan ku martiqaadno ma rabno. Rag baa jaga ku raadiyey gabdhahooda inay ku martiqaadaan cadow Soomaaliyeed, inay ku martiqaadaan jaajuus, ayagoo jaga ku raadinayo. Arrintaas waa diidnay. Professor Ibi waa nool yahay, markhaatiga nool waayo. Ninba meel tuulo joogay guddoomiyuu ka ahaa. Wuxuu sameeyey ma maqasheen? Wax maqlay maa idinku jiro? Nin baa tuulo joogay, Kilalka Shanaad bay ahayd. Nin askari oo Tigrey ah ayaa u yimid saaxiibkiisii ahaa. Xaafaddiisii buu yimid. Gabarh qurux badan buu qabay. Gabadhii buu saas inta u fiiriyey wuxuu yidhi, "Nin yahow, saaxiibkaygiiyow, naagahan magaaladan joogo caafimaadkooda la iskuma hubo," buu yidhi. "Shaki baan ka qabaa. Waxaan rabaa dumaashiday bal in aad caawa, insha Allahu tacaala, astafurlah, insha Allah yaana dhihine, dumaashiday inaad caawa i loongaraysid oo isiisid baan rabaa," buu yidhi. "Ha ila soo seexato caawa. Xaaskaagii caawa ha ila soo seexato," nin la yidhi. Ninka noocaas ah, ninkaas baan rabnaa, soo maa? Ninkaas isagaa kansar way, waa jaraynaa kaas isaga ah. Ma garat? Kaas waa jaraynaa, soo maa? Waa inaan jarnaa madka noocaas oo kale, waa inaan jarnaa. Ibbi waa jooga, warayso. Xaaskiisii buu yimid dayuuskii, wuxuu ku yidhi, "Abbaaya, ninkii Tigreyga ahaa maanta aan martiqaadnay ayaa kaa helay," buu yidhi. "Abbaayoy, anigana jagadan aan hayo asagaa ii dhiibay. Magaaladan dhan baan xukumaa, canshuurtan baan aruuriyaa. Hal habeen waxba nagama dhibaysee. Caawa waxaan kaa rabaa ceebtayda inaad asturtid oo ninkaas aad u hooyitid." Ninka damiirtiisa heerkaas gaartay, ninka damiirtiisii heerkaas gaartay, yaa markhaati ma galaa? Wax ma lagu darsan karaa? I will say no, maya, kaas Soomaali ma ah. Sidaas daraaddeed dadka noocaasa waxay rabaan deegaanadoodii soo gubay, deegaanadooda soo baabi'iyey, yaa oo isa soo qurmiyey, nolosha ku qurmay baa waxay rabaan deegaanadeennii inay waxaa noocaas oo kale ah, damiir la'aantaas inay nagu ridaan bay rabaan. Intaan annaka doofaarro aanan noqonin oo damiir laawiyaal aanan noqonin, maxaana la gudboon? Inaan isdifaacno. Officially wax badan baan dhowrnay, wax badan baan fiirsannay, wax badan baan, hadduu Ilaahay kuu roonay, arrintaan ka dignay. Soo kii aan wax ka sugayn Aadan Madoobe, odigii maanta dad anigii ii xigay South West, Koonfur Galbeed oo qiimaha ay lahayd annakoo og lixdan gobol inaysan kala go'i karin, wixii loo soo maray, Aadan Keerow qabri u aaday, taallaan u dhisay. Aadan Keerow, wiilkii yaraa, hadduu Ilaahay kuu ron yahay, yaa Aadan Keerow oo Tigrey dilay, xabbad lala dhacay, gobolladeedii la kala jaray, deegaankaas inaan aniga leeyahay ummaddii Sooma ay wada qirsan tahay, taariikhda adduunku ay qirtay, boqortooyada ay ka talin jirtay, ilaa dagaal aan ku tagay Zanzibar meesha la yidhaahdo, ayaa maanta waxay rabaan inay u dhiibaan cadow. Yeeli mayno, waa diidnay. Dhimashaan ka xignaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan yeelaynin. Wallaahi oo bilaahi tallaahi inaanan yeelaynin. Ma garata? Inta damiir kale ee shacab dal iyo dibid ay joogaan, dal iyo dibidda meel kastoo aad joogtaan, waxaa loo baahan yahay shirkaas shacabkaan ku tashanaynaa. Wax dawlad la yidhahdo wax ka sugayn hab yaraatee ma aha. Beel aalama wax ugu baahnayn. Ma garat? Imtixaan rabbaani inaan marno Ilaahay noogu talagalay waay. Waa fahamteen soo ma? U diyaar garooba, iskuna tashada reer Jubbaland, reer South West, isku tashada. Ma garat? Isku tashada. Annakaa isku filan, annakaa isku filan, insha Allahu tacaala. Waa isku filannahay. Dad baa Ilaahay naga dhigay. Qurba joogay, u diyaar garooba, insha Allahu tacaala. South West saddexdii gobol oo maqneed in dib loo soo celiyo. Seeragoys intaasoo kun oo kilomitir soo jiray, gumaysi ku nool ah, damiirlaawo ah, dalkayga Kenya ma siin karo.
Dalkayga Imaaraad uma ma siin karo, dalkayga Norway ma siin karo, dalkaygii waan difaacanayaa insha Allahu tacaala. Ma ii fahamte? Waan difaacnayaa, waan difaacnayaa. Calankaasaa noo dhexeeyey inaan wada ilaashano. Kan baan difaacaynaa, kanaan ku difaacaynaa insha Allahu tacaala. Kan waan difaacaynaa intaan noolna. U diyaargarooba cid allaale ciddii deegaanadaas Jubbooyinkaas ku abtirsato oo deegaanadaas wax ku leh. Waxaa loo baahan yahay yaa inaan dhaqaalaha aan u qiibsano beelbeel, qabiil qabiil baan u qiibsanaynaa. Dhaqaalaha qabiil qabiil baan u qiibsanaynaa. Deegaanadaas waxaa ku nool 36 qabiil baa ku nool ee Soomaaliyeed. Oo diyaargarooba, deegaankeenii gacan kuma jiro. Cadow in loo gacan geliya la rabaa 10 milyan oo doolar. 10 milyan oo doolar ma dhamo, ma dhamo hal ceel oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay gelinka hore subaxdii 4 saac subaxnimo, hal ceel subaxdii 6dii subaxnimo ilaa 4 saac subaxnimo wixii uu soo saaro, 10 malyin iska daafe, 10 bilyan oo doolar hal maalin baan soo saari karnaa. One day waay, one day wixii dalkeennii soo saari lahaa dalkeena lama siisan karo. Soomaalida Jubbooyinka ku abtirsato, coormalaha leh, sheeqaasha leh, dabaraha leh, Digil Mirifle maba kala reebaayo, oo geelalaha leh, oo laysaanta leh, oo Mariixaanka leh, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Ajuuraanka leh, oo hadduu Ilahay Bartiraha leh, oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa Gaaljecelka leh. U diyaargaroob dagaal. Xabad waxaan ka ahayn annaka iyo cadowgan nagama dhexeeyo. U diyaargaroob shacabku, berri waa inaad ku mudaharaadaan meel walba aad joogtaan. Abaabul baan insha Allahu taala aniga boorarkii baan diyaarsanayaa. Hadduu Ilaahay idmo, mudaharaad ahli ah ayaan bilaabaya. Mar horeba wakhti waxaan soo maray keligay aan baddaan u mudaharaaday. Hal wiil baa ii yimid. Maalinkii labaad baa wiil ii yimid baddaydii Soomaaliyeed. Soo kamaanan guulaysanin? Soo baddaydii cadowga Soomaaliyeed ku gorgortami jiray markuu arkay dagaalkaygii iyo juhdigaan bixinayo, anoon qabowi karin, anoo ICJ hor taagan, maanta baddaydii sooma soo dhacsanin? Gobolladaydiina insha Allahu tacaala xuquuqdooda sidaas baan u soo dhacsan. Keliya go'aan baa la rabaa, geesinimaa la rabaa, isku duubnin baa la rabaa, wax quurid baa la rabaa. U diyaar garooba insha Allahu tacaala. Waxaan baaqu dirayaa xildhibaanada xaq ahaa ee marka baarlamaanka 11aad ee hadda magaalada Muqdisho jooga ee ka soo jeeda Jubbaland ee Jubbooyinka, sida ugu dhaqsiyaha badan deegaankii baad dib ugu laabanaysaan, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allahu tacaala. Wax kaloo meeshan yaalla ma laha. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan Garbahaarey u diyaargarowdaan. Wixii dhaqaalo annakaadna weydiinaysaan, dhaqaalo annakaadna weydiinaysaan, annakaa dhiibayno wixii hoola ah, annakaa diyaar u ah. Waa inaad gogashii dhigtaan, waa inaad u diyaar garowdaan, waa inaad hadduu Ilaahay kuu roon yahay deegaanadaas insha Allahu taala cadowga ku soo duulay waa inaan difaacnaa. Awowyeeshani waran bay ku dagaalami jireen, laakiin maanta hub kii hub aha Ilaahay waana siiyey, soo ma? Hub waa haysanaa, mii fahamta? Insha Allahu tacaala maamul kumeel gaar ah ee Jubbaland la yidhaahdo ayaan dhisaynaa. Maamulkaas oo hoos tegi doono, ka shidaal qaadan doono, dastuurkiisii qaadan doono South West. Ma garat? Anjeex Bulogeleed, Isaaq Horow, qabaanqaabada gogoshaas idinkaa mas-uulka ah. U diyaar garoobo, waa soo socnaa hadduu Ilaahay idmo. Bisha Juun insha Allahu tacaala, maalinta bisha Juun waan cayimi doonaa Ilaahay idinkiis, maalinta shirweynaha ee reer Jubbooyinka hadduu Ilaahay idmo ka furmi doono aayatiinka iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay masiirka Jubbooyinkan ku wada tashan doonaa. Oo diyaar garooba insha Allahu tacaala. Dhaqaalo annakaa hayno, war dhaqaalo annakaa hayno insha Allahu tacaala. Qurba joog baa laga rabaa, dhaqaalo annakaa keenayno. Dadka dalka joogo keliya qabanqaabadii iyo wixii uu noo diyaariyay idinka, lacag annakaa keenayno. Mi fahamti? Maxamuud Saleymaan oo challenge kala dhexeeyo reer Diini Maxamed Subeero challenge kala dhexay reer Diini Mariixaan. Hawiye iyo Raxweyn meelay u socdaan la garan waayey. Dameer dhaan racday noqday. Dameer dhaan raacday bay noqdeen. Hawiye iyo Raxanweyn waxay noqdeen Digil Mirifle iyo Hawiye. Dameer dhaan raacday bay noqotay. Dameer dhaan raacday bay noqdeen. Ma garat? Waxa laysku haysta ma ogo. Allahood alla waayo. Waxa laysku haysto ma ogo. Waa dameer dhaan raacday waayo. Wallaahi oo bilaahi tallaahi. Markaasa odaygii Aadan Madoobe ahaa, aniga waxaan is lahaa labadaama dib baa loo dhigaa, doorashada Garbahaarey baa lagu qabanaa buu dhihi doonaa baan islahaa. Daqiiqad buu yani waa furfureen, boolbool bay u kala daadiyeen. Ma garat? Boolbool baa loo kala daadiyey. Ma garat? Kuwan Sheekh Umar Faaruq, Allah u naxariisto, wuxuu yidhi kuwan waa dameero. Hadda ka hor Sheekh Umar Faaruq, Allah ya raxma, waa dameero buu yidhi. Waxay rabaan mataqaanid buu yidhi. Iska ilaali, kala ilaali, ayaga ilaali, waa dameero buu yidhi. Wallaahi waa runtiisii. 22 sano ka hor buu yidhi Sheekh Umar Faaruq, Allah ya raxma, runtiisay ahayd. Mii fahamt? Waa dameero. Bal meelay u socda adiga sheeg. Bal odaygan wax waalay ii sheeg. Odaygan gacmo hoorsiga hadda bilaabay wax ii sheeg. Waxaad mooddaa qof xabsi gaajo oo hadduu Ilaahay kuura gaajadii qof ah inuu maanta gacmaha horsado, Imaaraad gacmaha u horsado. Yaa salaan baan boqortooyada Imaaraadkan salaan kaaga sidaa kuyi. Yaa waa cadow Soomaaliyeed waay. Aadan Madoobe guddoomiye baarlamaan ma ahan. Soomaaliya waa inaad ku mudaharaadaan. Sawirihiis waa inaad gubtaan. Sawirihiis waa inaad gubtaan berito. Dadka gobolka Gala jooga baaq baan u dirayaa. War allihii dhal hadduu yahay waa inaad gubtaan sawirada Aadan Madoobe. Guddoomiye baarlamaan ma ahan, waa ka mamnuuc gobolkaas, ma soo booqan karo, ma imaan karo, abadanay ka tahay. Gobollada Jubbooyinka ma imaan karo. Ma garat? Waa inaad ku mudaxaraadaan. Meeluu u socdo iyo wax laysku haysta ma ogo. Waa jaahil oo beeraley ah oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay zabgaad buu ahaa. Anaa aqoon u leh, anuu ila dhashay, anuu walaalkay yahay. Garasho ma lahan. Waa gun, waa gun. Yaa tollaaye. Waxaan idin leeyahay sawiradiis Aadan Madoobe oo sawiradiis nooc walba ah caawa waan sugayaa. Raggii farshaxniinta ahaa ee hadduu Ilaahay kuu rooya waa gaajo, gaajo, waa gaajo qof ah waay. Dad ma ahan, waa wax dulloobay waay. Ma garat? Mar horaa nagu caan jirta inaan tuugsano, tiiba maantayto tii buu qiray inuu 3 malyan oo dollar oo si kalaba lagu siin karo, annaka u qaraami karno, oo hadduu Ilaahay shacabkan qurbo joogta Ilaahay dhaqaalaha siiyey oo aniga ka koow ah oo aan ugu deeqi karo, siin karo lacag, ayaa maanta qadiidiisii iyo diintiisii iyo dhaqankiisii iyo soomaalinimadiisii wuxuu siistay 3 milyan dollar buu siistay. Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay Aadan Madoobe oo idinkoo jiidaayo insha Allahu tacaalaa. Guddoomiye baarlamaannimo uma aqoonsanin, ma aqoonsanin, wuxuu yahay ma lahan, meel uu imaan karo dibidda ma lahan. Kuwa maantayto waxaan aad iyo aad waxaan ambaaraynayaa kuwa saaxiibadoo shalay magaalada Booroos shirku ku qabtay, Aadan Madoobe ku taageeray. Shamaryu baan idin leeyahay. Ma Aadan Madoobe wax la taageera ah? Ilaah idinku dhaarshay. Yaa lama taageeri karo. Aadan Madoobe wax la taageera maahan. Waa ninka maanta cadowga shacabka malaayiinka 4 malyan oo shacaba meesha ku nool buu wuxuu ka doortay $3 milyan buu siistay. Shacabkan Aadan Madoobe wuu gatay, sagiirkii buu gatay, kabiirkii buu gatay, xoolihii buu gatay, deegaankii buu gatay, diintii buu gatay. Aadan Madoobe nama matelo. Baarlamaan hadduu jiro, haddii in wax la wada yeesho loo baahan yahay, mooshinkiisii baan sugaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan.
Waxaan leeyahay Ilaahay qofaan asturo Ilaahay ma astura, insha Allahu tacaala. Aadan Madoobow, tabartaadii tabartaan ogaa waay. Tabartaadii waa tii Aadan Madoobe, qofaan magaciisa qori karin, waxna akhrinin, waxna qorin, oo jaahil ah oo murakab ah, wuxuu noqon lahaabaad, wixii uu ahaan lahaa baad samaysay, waadna ku mahadsan tahay. Gobolka Gedona saas laguma qaadanayo. Gobolka Gedo iyo hadduu Ilahay kuuran iyo Bu'aale yaa ilan adiga inaadan deganayn baad caddaysatay, laakiin annaka waa deganahay, soo ma? Yaa waxaan ku leeyahay, insha Allahu tacaalaa, shacabka ha diyaar garoobaan, shirkaasna ha loo diyaar garoobo hadduu Ilaahay idmo sida ugu dhaqsiyaha badanna. Waxaan leeyahay, haddii in wax laysla yeesho loo baahan yahay, mooshinka guddiga heer hoosaadka waa inay mooshin, waa inay maqlaan berri waxaa dhici doono, insha Allahu taala. Berri waxaa dhici doono sawirada Aadan Madoobe oo la gubaayo gobolka Gedo, la jeejeexaayo, lagu istaagaayo, la garaacayo. Shucuurta shacabka ayaan u baahanahay, shucuurta gobolka Gedo shacabkaan u baahanahay. Degmada Bu'aale haddeertaan waxaa gacanta ku haya cadow Soomaaliyeed baa gacanta ku haya, Al-Shabaab la yidhahdo. Maalinkaan xureeyo ayaa ayagana insha Allah shucuurtooda muujin doono. Gobolka Gedo berri waxaan u baahanahay Aadan Madoobe wuxuu yahay inaad ka hadashaan baa loo baahay, insha Allahu tacaala. Waa midaan raalli idinkaga nahay, wa raalli baa idinkaga nahay. Anaa ka mas'uul ah, anaana ku hadlay magaca Koonfur Galbeed ee Digil Mirifle, anaa mas'uul u ah. Waa inaad shucuurtiin aad muujisaan, ima raalli inaad ku noqotaan deegaankaas in la qaato ama in la difaaco deegaankaas. Wax iska celin, wax iska celin, in miid looga soo cararo, in habaalwadareed laisu qodo, deegaankaas wuu yaqaanaa. Deegaan dad barya ma ahan, magar deegaan dad barya ma ahan. Habaalwadareedkii kuwii asaayiga waagii 25-kii loo saaray way joogaan, waan ognahay annaga. Tabartiina waad og tihiin, jawaasiisay, tabartiina waad og tihiin. Waxaad ku soo duusheen Puntland, Kililka Shanaad, Etoobiya, Kenya, meel walbaad ka imaateen. Maxaa idinku dhacay? Wixii idinku qabsaday sooma ogidin? Yaa daqiiqad inaadan wada dagaalami karin sooma ogidin? Ma wada dagaalami karno, abadanay ka tahay. Waa tii hubkaan kaa dhigay, waxaan kugu sameey waad ogeed. Wiilishii hadduu Ilaahay kuura Diinsoor ka yimid tay kugu dhigay waad ogeed. Haddan insha Allahu tacaalaa waa inoo hee, waa inoo insha Allahu tacaalaa, waa inoo biri insha Allahu tacaalaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.